Marka Ibrahim adigaa la socday, yani dharka buluuga ah, calanka buluuga baa sababta loo dilay oo lagu haystay.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Horta caawa waa hameen hameenada kale iiga duwan oo aan weligay isoo marin. Xataa ma garan kara qaabka aan muuqaalkan caawa inii duubayo si aan kugu dhammeyn lahaa dhammaadkiisa. Uma baahni caawa kale inaan idhaahdo share, like, comment iyo waxaas dhan caawa, wallahi billahi tallah uma baahni. Waxa weeye, waxaa halkan horta casi aga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay walaalkay, marna saaxiibkay Ibrahim Salaad, oo runtii ahaa walaal ama saaxiib ani aad iyo aad runtii igu dhow, aan garanayay yaraantiisii ilaa iyo hadda, ilaa intii aan la dilin ka hor. Ibrahim Salaad dhammaantii waa wada garanaysaan, oo waa nin dhalinyaro ahaa, jaamacad ka dhiganayay Boorame, lagu dilay, loona dilay maxaa calanka Soomaaliya usoo qaadatay lagu dilay. Waa sababta keenta caawa inaa kusoo labisto dhammaan calanka Soomaaliya aa kusoo labisto. Ibrahim inta la dilay hameenkii, laba hameen ka hor baa isla hadlaynay. Marka laba hameen ka hor isla hadlaynay Ibrahim, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa halkan tacsi aga dirayaa hooyadii, aabihii, walaalihii iyo faamilkii iyo qaraabadii dhammaan iyo asxaabtii uu ka tegay Ibrahim Salaad, gaar ahaan asxaabtii aad markaa ugu dhowaa, walaalkiisa Qaraawi iyo Mustafa Jaamacadda halkan iga daawanaysaan, iyo dhalinyaradii Boosaaso, gaar ahaan Mr Faadumo, ayagana aad iyo aad baa ugu tacsiyanayaa. Ibrahim hameenka markuu soo wacay, call baa saarnaa. Waxaan kuri, walaal, call baa ku jira, anaa kugu soo celinaya. Marka anigan callkayga iska badnaa. Marka callka dhamaysta kabacdi baa wacay. Wuxuu yidhi, walaal macan, waxaan rabaa in aan social media soo galo, gaar ahaan Instagram iyo waxaa. Walaal, waa caadi baan ku yidhi, anaa shaarad kuu sameynaya. Nin dhalinyaro ah wuxuu ahaa hamile, aad u daayar buu ahaa Ibrahim. Kabacdi amiin anoo shaqada amiinka soo baxay, waxay soo wacay yar liyaa Guray, aan hadda inii wici doono. Guray markaan wacay, wuxuu yidhi, ninka Ibrahim wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Taleefonkan ku damiyey. Waxaan sir qofka mala yacniga waqti iskaa lumin, igu soo cesho kama qaban. Xalay anoo guriga imid baa waxaan fiiriyey TikToka, waxaan arkayay muuqaalkiisii oo waxa weeye TikTok la wareejinayo oo tacsi lagu soo qoray. Way isiin weyday in aan yacni sii daawado. Waxaan sirsee ku dhici kartaa Ibrahim haddana qof markaa social media caanka ah ma ahayn, oo qof social media caanka oo kale waa la dhihi karaa geeri beena dusha waa laga saari karaa. TikToka markaan ku arkay ba waxaan damacay inaan guriga waa sitaa guriga wicin, bal meelaha kala fiirfiiriy. Facebook arkay, Facebook page badan ba arkay lasoo dhigay. Waxaan arkay iyadoo lasoo dhigay YouTube. Yani inta hadda muuqaalka duubay ima suurtagelaysa inaan ninka isoo fiiriyo ama kaamirada fiiriyo xaaladda jirta anoo og ama i haysta adoo dareemaya. Kabacdi waxaa dhacday Facebook markaan kusoo arkay oo meelo badan ku arkay, gurigii ma wicin, dhalinyaradii kale marka igu dhadhaweyd baan wacay. War waxaan ku yiri, niman yow, see wax u jiraan? Markaas Ibrahim Salaad walaal macan wuu geeriyooday. Sawirkii markaa lasoo dhigay social media waan soo dhaweeyey 100 jeer baa, wallahi sumir oo soo dhaweeyey aa qofkan Ibrahim ma aha, macquul ma aha, yacni waa u qaadan waaye. Waa geeridii keli ah oo wallaahi oo bilaahi oo tolnaa iri, Ilaahow raxmaan oo ku baryaya, baraanki ka dhig Ilaahayo. Taas la yihahda baraankiba eed uu noolyaa la yihahdaa. Yacni waa dareemi kartaa qof dadka ugu dhow xalay kula hadlayay, maanta marka la yihahdo maxaa lagu dilay, calanka Soomaaliya soo xirta. Muxuu sameeyey Ibrahim? Dad muu dilay? Wax muu soo dhacay? Waa may. Keliya waxaa lagu dilay maxaa calanka Soomaaliya soo xiratay. Markaas yarka hadda aniga wici doono oo markaa goobta taagnaa Ibrahim lagu dilay oo meydkiisa qaaday.
Wuxuu ii sheegay inuu Ibraahim marka calanka Soomaaliya uu ku labisnaa, dadka qaarna ii sheegayeen. Waa sababta hadda aniga macalaa saxanka aan wax ku cunaayo, macalaa koobka aan wax ku cabo, macalaa kulli ay calan buluug wada noqdeen. Ibraahim uu dhintay baa layidhi. Okay, marka maanta waxaan rabaa inaan waco yarkii markaa goobta joogay. Dilkiisa ma waxaa ka dambeeyey dadkii Somaliland ciidankooda maa dilay, mise waxaa dilay dad marka ayaga khaas u ahaa oo meesha jaamacadda waardiye ka ah? Yani si ay arrintan ku dhacday inaan waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo, mana awoodi doono insha Allah inaan muuqaalkan iisi dhamaystiro. Yani in hadda ka hadlo dowladda Somaliland baa dishay iyo askartaa dishay ma aha. Ee yani sababta dilkan ku dhacayna waxa weye, maxaa calanka buluugga usoo xiratay? Maxaase asaga sababay inuu meeshaas lagu dilo, jaamacadda horteedii lagu dilo? Runtii aad iyo aad waa arrin waxa weeye arrin aad iyo aad waxa iga yaabisay in lagu dilo. Maxaa usoo xiratay? War aniga seexanka wax ku cunay waa buluug, dharkayga waa buluug, gurigayga waa buluug, kaale ii dil aniga marka waa yahay ilaa aniga ma dili karti, isoo habaar, habaar kaale igu dila. Ibraahimow, Gurayow.
Bowa qaali.
Walaal macin warseeta.
Walaal, aad baan kuugu wacanahay, maasha Allah. Maxaa haysaa warkaaga?
Warniyo waa ku fiicnaa in muuqaal ba hadda duubaya, saacaddan kula hadlayna kaamirad baa kugu socota, ma garata?
Aad iyo aad, saaxib qaali.
Warniyo, ninkii Ibraahim Salaad ahaa waxa weeye aan ogeyn, dhigan jiray iskoolka Alnajax, yaraantiisii waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe kusoo dhamaystay. Yani hadda inaan taarikh nololeedkiisa ka sheekeeyo aan loo baahnayn oo yani muuqaalkan diidi inugu dheeraado ama dadka ay ka wada dhergsan yihiin. Nin dhalinyaraa wax soo bartay, hamila jaamacada ahaa buu ahaa. Amiinkii ay soo wacisay yani aniga waan ku aamini waayey. Sidaa daraaddeed hadda waxaan kusoo wacay kaamiradna ay kugu socoto, shacabka Soomaaliyeed, maadaama aad goobjooga ahayd, inaad u xaqiijiso say wax u dhaceen.
Ugu horeyn walaal, aad baa u mahadsan tahay. Halkan waxaan uga tacsiinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay walaalkay Ibrahim Salaad Lonsa. Samiri iimaan Ilaaha naga siiyo, gaar ahaan eedo Canab Ciise Yuusuf iyo adeer Salaad Ibrahim. Wallahi runtii waxay ahayd geeri yani aad noo wada taabatay, ka dhalinyar ahaan, ka faamil ahaan, asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd geeri aan marnaba aan qulubteeda ka baxayn oo lama ilaawaana. Taas baa ani laftigeyga u qaadan waayey qofaa hadda wada joogteen ama hadda garabkaaga taagnaa oo haddana adduunkan kuga hedlaynaya. Wallahi waa dhif iyo naadir waaye. Runtii horta ninkaas lagama sheekeyn karo wanaagiisa, oo abto waxaan kasoo wada bilownay Boosaaso to Borama. Bilowgii nolosheeda waxay ahayd yani waxaa wax kusoo wada baranay school Najax, then hadda waxaa jaamacadda ka wada bilownay jaamacadda Borame ee Camuud. Runtii dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo badankood la wada ogsoon yahay, laakiin haddaan ka sheego intaan goobjooga ka ahaa, runtii Ibrahim wuxuu ahaa waqtigaas wax kasoo wada baxnay exam oo ahaa imtixaankii u dambeeyey oo jaamacadda u fadhiisanaynay. Then Ibrahim wuxuu kusoo hilmaamay jaamacadda mobilkiisii. Marka dhammaanteeda waxaa ahayn kuwa wada faraxsan oo examka filanayna yani natiijo aad u wada saraysa. Ma jirin waxyaabo nagu soo kordhay ama waxyaabo annaga yani kadis nagu ahaa oo markaas xaalad taagnay. Ibrahim sida caadada ahayd wuxuu toos u aaday gurigiisii. Then wuxuu sameeyey, wuxuu soo xasuustay inuu hilmaamay mobilekiisii. Kadib wuxuu si toos u aaday jaamacaddii. Waana garan kartaa waardiyaha iyo ardaygu mar walba waa kuwo inta badanaa yani iska soo horbaxo oo wejiyo aan isgaran waayin ma ahan, yani waa wejiyo dadka kale iska garanaya, maadaama aad albaabka aad mar walba gelayso soona dhaafayso. Ibrahim waxaa lagu qabsaday yani waxyaaba la halmaama in uusan dhigan jaamacadda iyo waxyaaba saasa. Ibrahimna wuxuu xaqiijiyey inuu yahay arday ka tirsan jaamacadda. Then Ibrahim wuxuu usii gudbay jaamacadda. Askariguna wuxuu ahaa mid markaas yani jaamacaddu aysan furnayn, asna uu yani uu istaajiyey ama joojiyey Ibrahim.
Ibrahimna mar walba wuxuu isku dayay inuu xaliyo sida ugu wanaagsan wax ku xaliyo, mobilkiisana uu kusoo qaadan karo.
Gurey, waxaa ku weydiiyey marka Ibrahim adiga la socday, yani dharka buluuga ah, calanka buluuga baa sababta loo dilay oo lagu haystay?
Maya, wallahi taas waxba ma ka sheegi karo. Sababtu waxay tahay
Adiga waa la socotay, goobjoog baa ahayd, dharka u watay muxuu ahaayeen?
Aad iyo aad. Horta wuxuu watay shaati buluugan buu watay oo calan ku sawiran yahay. Lama yani waxaan hubin karin inuu ku dilay qadiyad, laakiin anu waxaan si saxa u sheegaya oo aan hubaa in Ibrahim.
Waa ogahay shaatigaas aad sheegaysid Ibrahim, ani waa ku garanaya shaatiga buluuga oo habeen uu video callka iga soo wacay aa wada fadhideen, shaatiga buluuga wuu watay oo calanka Soomaaliya ku sawiran yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma isla maalinka
Ibrahimna halkan Ibrahim shaatigaasuu watay, then wuxuu isku dayay inuu horay uu usii galo jaamacadda. Yani maamulku waxay sheegeen in ay yani si khada ugu dhacday xabadaasi, laakiin khada maysan ahayna, waxay ahayd ku talagal lasoo maleegay oo la qorsheeyey oo yani uu askarigaas ku talagalay inuu wiilkaas dhalinyarta waxbarta oo halkaa dhigto oo famil iyo ehel iyo qaraabo u maqan oo ummaddaa Soomaaliyeed ee yani arrintaa ka wada dheregsantahay uu si toosoo bareer ah
Guri walaal macan, adiga meesha goobjoog baa markii wax dhacayeen, intaa xabadood baa ku dhacday Ibrahim Salaad? Markaas xabadaha ku dhacdeen maxaa samaysay adiga shaksi ahaantaada, maadaama adiga meesha joogtay?
Horta arrintaas waxay ahayd yani arrin dhif iyo naadira in jaamacadda horteeda arday yani sidaas lagu xumeeyo, oo waana garan kartaa annaga aad bay noo wada taabatay. Runtii waxay nagu noqotay fajac iyo layaab iyo ama kaag, waana u qaadan weynay. Wixii intaa ka dambeeyena haddee wallahi ma sheegi karo yani sida xaaladda iyadoo ahayd ka arday ahaan dhammaanteen. Maamulku ciidanka kale waxay noo diideen in loo gudbo goobtii. Then waxaanu samaynay inaan
Ibrahim intee xabadood baa ku dhacday baan ku yidhi, markii xabado ku dhaceen tilaabada qaadeen maxay ahayd, Gurey?
Waxaanu maqalnay aduu tiro badan oo xabada ah. Sababtu waxay tahay taasina waxay nagu ahayd si kedisa oo lama oran karo hal, laba, saddex, afar, ilaa adiga ka badan baa ku dhacay baan anigu aan filaya.
Sax.
Runtii meesha waxaa yimaaday ardaydii oo dhan, waxaana loo diiday in meesha loo gudbo, xitaa la badbaadiyo ama la qaado. Runtii ma sheegi karo waxaa sidii yani uu dareenkaygu ahaa waqtigii intaa ka dambeysay. Dhammaan ardaydiyadu waxaan ahayn kuwo yani u borordiiqaya walaalkood oo xaaladaas ma garanaysaa aan u qaadan weyno oo filan waaga ah ay fajac nagu noqotay. Ilaa haddana waa ka xunnahay ka arday ahaan iyo ka bulsho ahaanba.
Ibrahim, aad iyo aad iyo aad baa walaalkii guri umahadsan tahay. Waxaad sameynaysaa walaal, aad iyo aad umahadsan tahay. Keliya waxaa rabay shacabka Soomaaliyeed inaa intaa u xaqiijiso, maadaama aad goobjooga ahayd, Ibrahim uu ahaa qof annaga naga dhexdeena ka baxay, runtii nagu qaali ahaa. Marka saaxib, aad iyo aad umahadsan tahay. Keliya aad intaasaan kaa rabay inaa ummadda u xaqiijiso, ma garat?
Adaa mudan walaalkeyga, insha Allah.
Dhammaan waxaa ka tacsiinaya Ibrahim Salaad ehelkiisa iyo qaraabadiisa, dhalinyaradii, asxaabta, walaalkiisa Qaraawi Yare iyo Mustafa Jaamac daalkan iga daawanaysaan. Waxay ahaayeen runtii dhalinyarada labadiisa garab oo isla soo bilaabay iskoolka Alnajax ilaa dugsiga sare Alnajax ilaa ay jaamacadda isla soo gaarayeen. Inkastoo Saqraawi uu u wareegay dhanka kubadda cagta, u xooga saaray, Mustafa Jaamacna uu hadda joogo Turkiga, laakiin Guray iyo Ibrahim Salaad, Allah u naxariistay, ee jaamacadda Borama markaa wada dhiganayeen, iyo dhammaan dhalinyaradii Mustafa Faadumo iyo dhammaan dhalinyarada Booso iyo dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed, cid walba oo ka baxay Ibrahim Salaad, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo maan Allah naga siiyo. Muuqaalkeena inta ma sii wada karo, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.